Aad ayay u xun tahay in ciidamada BMBF ayaa kusoo biray dagaalka oo Siciid Deni iyo ciidamada shaamshuutarada ee khaaska ah Siciid Cabdullaahi Deni. Xaalku aad ayuu u qasan yahay, magaaladu way gubanaysaa, barakaciyaa socdo, magaalada aad baa looga qaxay, xaalku meel xun maraya. Dagaalkan saameyn xun ayuu yeelan doonaa sida aan anagu ujeedo, sababtoo ah ciidamada meesha la keena hadda Siciid Deni oo keena waa ciidamada ugu tababarka fiicnaa maamulka Puntland. Ciidamada oo sidii maxaa la yidhaha raha u booda oo shaamshuutarada wato oo dharka cawskaa wato ayaa markaas kusoo biray dagaalka. Magaalada marka maxay maraysaa? Shacabkiina ka barakaceen, dhimashay dhaawac oo jiro, magaalada ay gees ka gubanayso, xaalku farahu ka baxay. Sida xaggee wax ku socdaan? Horta dagaalkan wuxuu ka bilowday Sayid Cabdullaahi Deni maamulkiisa soo weeraray Dhahar. Dhahar shalay soo weeraray, dagaala ka dhacay ilaa xalay waa lagu kala baxay. Ciidamada Maakhir State la wareegay halkaas. Maanta saaka aroornimadii wuu soo weeraray, haddana duhurkii kusoo laba celiyey. Ciidamada BMBF ayaa markaas meesha ku biiray. Haddeertaan oo 8 saac ay tahay dagaalku wuu socdaa. Maxaa marka suurageli kara? Ciidamo baran kasoo baxa soo gaaray, kuwa Qardho kasoo baxa soo gaaray, labada dhinac gurmadiyay helayaan, xabaddu way sii kordhaysaa, fidnadu way sii socotaa. Marka dad badan oo mas-uuliyiina ka hadla dagaalkan, dowladda iyo Puntland waa isku eedeeyeen. Dowladda federaalka marka lagu eedeeyo dagaalka inay ku jirto, waxay tirahday anagu kuma jirra dagaalka. Midda kale, dagaalka meesha ka socda ma Garowa mase waa Qardho mase waa Boosaaso? Dagaalku meesha ka socda waa Dhahar. Dhaharna dadaa degan, dadka deganana loogu yimid, Siciidani ugu yimid, halkaasi baasha maraysaa. Waxay marka beesha Warsangeli leedahay waa la isla degaa Puntland, meel walba waa degannahay. Xabaddu marka way ka bilaabanaysaa meel kasto, meel kasto aad joogtaan baasha way ka wada bilaaban doontaa. Siciidan wuxuu leeyahay horta annaga wax oo la yiraahdo Puntland wax ka baxsan oo aan anagu aqoonsana maba jirtaba. Ciidamada hadda Calmiskaad ku sugnaa ayaa soo baxay oo aada u qulqulaya. Ciidamada Calmiskaad ku sugnaa ee Maakhir State ama Warsangeli way kasoo baxeen jiinta, waxayna ugu soo baxeen dagaal ayay markaasi ay dareemeen oo cabsiya dareemeen. Waxayna tahay meeshuu dadkoodii la leynayo ma joogi karaan meesha la yidhaahdo buraha Calmiskaad, ayagana halkaas in lagu qaramsado ama hubka laga dhigtay ka baqeen. Marka ayagoo tiro badan hadda socdaan magaalada Dhahar ay kusoo socdaan, hadda saacadan soo socda, saacadan kusoo jiraan. Waxaa marka dhici karo dhibaato iyo burbur iyo dil iyo fidnaa dhici karto. Ciidanka SSC Khaatumo dagaalka ma ku jiraan? Waa maya. Dagaalka ma ku jiraan ciidamada dowladda federal ka socda? Waa maya. Ciidanka Puntland iyo ciidanka Maaqira ishay hadda, labadaas qola hadda jilbaha isku aastay, cid ka baxsan oo banaanka ka timid ma jirto. Ciidamo baran kasoo baxay oo Maakhir State ayaa jiro iyo ciidamo Qardho kasoo baxay oo Saciid Cabdullahi Deni Puntland ka socday, Saciid Cabdullahi Deni maamulka hogaamiye ka socda. Labadaas ciidan hadda meesha isku hayo. Meesha la isku hayana waxaa degan niman la yidhaha Warsangeli, waxaa si gaar ahaan niman la yidhaha Dubeys ayaa degan. Meeshaas dhibaato badan ayaa ka socoto, dagaalka kafool kafool ayuu noqday. Marka Somaliland oo ka faa'iidaysanayso isku dhaca Maaqir iyo waxay ka faa'iidaysanaysaa Puntland ayaa waxay soo gashay iyadana Xagar Damale ma la yidhahdo, Damal Xagarre ma la yidhahdo ayay soo galeen, waa la wareegeen. Warkeen horna ku maqasheen. Hadda marka dhankaasna oo dagaala kasoo bilowday Ceeri Gaabo iyo dhulkaas hore uga barakaceen meesha Warsangeli, haddana waxay ka barakacayaan meesha la yidhahdo Dhahar. Shacabka waa ka baxeen, ciidantu ciidan hadda laysku hayaa. Magaalada dhimashada waxaa la sheegaya ilaa 7 inay marayso, dhaawacu inuu dhowr iyo toban marayo, xabaduna laysku lisayo. Maxaa marka laga dhexli karaa? Waxaa laga dhexli karaa dhibaato, burbur, fidno, qax, wareera laga dhexli karaa. Maxaa marka xalka ku jiraa? Xalku wuxuu ku jiraa in la wada hadlo oo dadkan ee maamulka samaysanaya waa laba beelood, waa Warsangeli iyo Dhulbaante. Dhulbaante Siciidan uu ka sabro, wuxuu yidhi waa idinka sabraya, iga taga ee Warsangeli ii daaya. Warsangeli marka way kala qaybsan yihiin. Qayb waxay taageersan tahay Siciidani, qaybna waxay taageersan tahay Cabdiraxmaan Ciro, qaybna waxay taageersan tahay SSC Khaatumo. Saasaa marka loo kala qaybsan yahay, saddexdaas qaybood waay. Qayb walba marka meesha ogoshaa ha aada lama dhihine, waxaa la yidhi xagga lama aadi karo. Magaalooyinka Dhahar, Xingalool, Ceelbuh, meesha la yidhaahdo ilaa iyo Ceerigaabo duleedkeeda, waxay dhaheen annagaa la wareegayna Puntland, cid ka hadli kartana ma jirto. Somaliland waxay tiri maya, ilaa iyo Baran wax ka sokeeya, Helan iyo dhulkaas wixii xagga ka xiga annagaas kale. Marka waxaa laisku haystaa dad dhanoo noola dhulkooda laisku haystaa. Koonfurta Soomaaliya dagaal ka jiro mid ka duwan ayaa halkan ka socda. Dhulkan waan qaybsanaynaa, annagaa qaybsanayna. Waaya adigu wax ma noqon kartid, aniga anaga hoos joogaysaa, mashaariicdana iga sugaysaa, dhaqaalahana iga sugaysaa, mushaarka ana iga sugaysaa. Wax aad adigu noqon karto ama maamul ama budget aad dowladda Soomaaliya kula xiriiri kartid ma jirto. Saasay maraysaa baasha. Warsangeli, Dhulbaanto maamul intay noqdaan dowladda lama xiriiri karaan. Siciidani iyo Ciri saasay aaminsan yihiin. Nimankan waxay leeyihin maxaa anaga naga rabtaan? Maamulkiina ma rabno, waa idinkaga baxnay. Guddoomiyaashu waa is casileen, in ciidamada Calmiskaad oo kasoo baxeen. Xaalku wuxuu marayaa in la kala miirmo. Haddii la kala miirmo baashu way xumaanaysaa. Marka dagaalkan fidnadiisu waa weyn. Dowladda Puntland yaa isku turturaan, Ha laysku adeedeeyo. Hadda Siciidan wuxuu joojiyey qaad dhammaan wixii ka degi jiray dhulka Warsangeli, maanta kama uusan degin. Puntland waxay kasoo duuli jireen Garow iyo Boosaaso, markii qaadka la keeno xagga usu gudbi jireen, wax gudbi kara ma laho yiri, halkaasaa lagu hakiyey. Marka Jaamaco keen la yirahdo qaadka haysan jiray iyo Jaamac Yeylen, labadaasna aad qaadka u haysatay, kama degin dhulkii maxaa la Warsangeliga qaadka. Marka halkaa waxay noqonaysaa, waxay yirahdeen waa in la go'doomiyaa labadan qoloo kibirka badan, boodboodka badan ee maamulan samaysanana dhahay, waa in la go'doomiyaa oo baahi loo dilaa oo hubka laga cuno qabatay, wax walba laga go'doomiya. Okay, haddii la go'doomiyo maxaa soo baxaya? Marka waxaa soo baxaya dhibaato. Horta qasabku ma lahan oo hadda Warsangeli iyo Dhulbahante ma dhahayaan qasab noogu soo dejiye alaab, ma dhahayaan hub noogu soo dejiye, ma dhahayaan. Meel kale inay wax ka raadsadaan moogiye, halkaas waxba kama raadi karaan. Marka ani meesha baasha meesha ku socota aaday u xun tahay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas soo dhex gasho, ha ka joojiso dadkan faragelinta faraha badan iyo maxaa la yidhahdaa dadka inay iyagu isku dayso, ayago go'aan gaaraan, cidda isku biiraan isku biiraan. Siciidanna ha ka daaya dagaalka oo baran ku qaadayo oo maxaa la yidhahdaa ku qaadaya meesha la Xingalool oo ku qaadaya meesha la yidhahda Dhahar oo haddaba dagaalka uu ka socdo, ha ka joojiyo dhibaatadaas, ha laga waantoobo. Siciidanna ha ka waantoobo, Xasan Sheekhna ha ka waantoobo. Ayaga siyaasad ka dhexaysa dartood dadka ay isku layn. Dadka waa dad walaala, waa dad darisa. Fidnada hadday sii socotana meel xunay gaaraysaa. Marka waxaan leeyahay SSC iyo Maakhir State isku biira haddaad rabtaan, laakiin dagaalka yaa lagu degdegay. Inkastoo hadda nimanka Maakhir State ayaga lasoo weeraray oo Siciidan oo baxsadaya oo le warniyo dagaalka jooji, gartu alle taqaanaa, dagaalka jooji, dadka dhulkooda ha ugu tegin, wuu diidaya Siciidan. Wuxuu leeyahay ma jirto waxa la yiraahdo Maakhir State iyo SSC anagu aan naqaano ma jirto, kullina waa leefsiinaynaa. Somaliland xagga kaga soo dhifato, anaguna halkaana kaga dhifanaynaa. Ayagoo gacmaha maxaa la yiraahdaa isha kabaha ku wada ayay noo imaan doonaan, halkaasi baasha maraysaa. Marka waa in la isgumaysto, la isdilo, la isbaado, dad walaa la isnacaan, fidnadu sii badato. Arrintaas laga waanto waa dhihi lahaa. Dagaalkaas iyo xaaladiisa mar walba halkaana kusoo gudbi doonaa. Xaaladuna way sii kacsan tahay. Magaalada Laascaanood shirkiga weli ka socdo, ergadii iyo wixii lasoo xulaya waa la kala shaandhaynaa, hawshooda u socotaba ayaga dagaalka mar socdo shidanaba shidan oo yiri saaxiibka, waaba ayaga waxa dagaal socdaba lama socdaanba, halkaasay bahasha u maraysaa. Marka waxaa jira musharaxiin fara badan oo kusoo biirayso oo SSC kusoo biirayso oo soo gaarayso, marba mar ka dambeysa dhehayso musharaxiinaan nahay, halkaasaan imaanaynaa. Beri qaaraa imaanaya Khamiis ah, maanta Arbaca qaaraa yimid, maalinba waxaa musharaxiina kusoo gurmaysa. Marka iyadoo xaalad dagaalna ay jirto oo dhanka SSC Khaatumana dhaqaya ka jira iyo Somaliland iyo dhankan Warsangeligana dagaal oo ka socdo, xaalku meel xun ay maraysaa. Haddana shirkii waxaa leeyahay laguma kala tegi karo. Shirkan haddii lagu kala tago waa fashilmay, qaabka wax loo rabeen ma hirgalayaan, aqoonsigeena meeshuu ka baxaya. Marka Siciidan wuxuu rabaa inuu ka gaarsiiyo dagaalka intii uusan aqoonsi iyo waxaan aan lagu dhawaaqin oon la heshiinin inuu ka gaarsiiyo rabaa. Marka xaaladdu waxaa waay meel xun ay maraysaa. Ilahay ummadda sa kala qaboojiyo, fitnadan Ilahay ka dulqaado. Dhan kale haddii aadna magaalada Muqdisho waxaa ka jiro howlgallo markaasi ku saabsan baarista dadka shacabka. Maalmihii lasoo dhaafay hay-adda NISA ayaa baaris weyn sameynaysay guryaha xaafadaha ayaa xaafad xaafad loo baarayay. Waxaana leeyahay amniga ayay sugayaan. Saacadii lasoo dhaafana dhowr iyo toban qofood ayaa la sheegay in xaafada lagala baxay, kadibna baaritaan ay ku sameynaysa hay-adda NISA. Magaalada waxaa waaye hadda amnigeeda aada u hagaagay, laakiin waxaa jiro marmarka qaar dad dhibaato geysto oo iyagana dabagal weyn lagu hayo. Marka waxaa leenahay amniga magaalada Muqdisho hagaagaasi waxaa ka qayb qaata dadka shacabka oo inta badan ayagu nabadda jecel. Ilahi waxaan leeyahay meel walba oo Soomaali tagto dhibaatada ka dulqaado. Dhanka iyo dowlad deegaanka haddaan tagno, weli waxaa ka socda dagaal culus u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida, in duqeymo iyo dagaal toosa ayaana ka socdo. Waxaana leeyahay beesha maxaa la yidhahdaa beesha Ciise iyo Oromada aad bay isku laayeen, meel ayayna markaas iska saareen oo beesha Ciise didibada u aastay, wayna ka adkaatay nimanka halkaas soo weeraray. Waxaa kaloo iyagana meel iska saaray beesha Garre oo markaasi Mooyaale duleedkeeda kula dagaalantay Oromada, iyadana meel iska saareen, dad badan ka dilaan, dhowr qofood ah, gaadiid ay dhici rabeenna waa laga hortagay. Marka waxaan leenahay dagaaladaas halkaas ka socday lafkooda ishaan ku hayn doonaa. Ummad Soomaali meel walba ay joogto Ilaahay kheyr ha ka dhigo, fitnada Ilahay ka joojiyo, dadkan isdagaalayana Ilahay kala qaboojiyo. Barnaamijka garee meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamijkan u kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.